Si toos ah ayaa wakhtigan markaasi loo qaaday tallaabooyin adag oo markaasi ka dhan ahi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxa ay markaasi wakiil u noqotay dowladda Maraykanka iyo cid kasta oo iyadu markaasi qaadi karta tallaabooyin waaweyn oo markaasi ku wajahan iyo sida ay markaasi dhinacyadu malayn karaan. Qorshayaal waaweyn ayaa xilligan markaasi bilaabmay. Kenya waayadii ugu dambeysay waxyaabaha ay mas-uuliyiinta is-hortaagga u samaynaysay faahfaahinteeda iyo weliba xogteeda ayaa wakhtigan bannaanka u soo baxday. Waana bilow sida ay dhinacyadu markaasi tilmaameen mas-uuliyiintii guud ahaanba markaasi laga hor istaagay in gudaha Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ay galaan. Waa arrin amarkeeda ay markaa bixisay dowladda Maraykanka. Tuhun musuq, barakicin shacab ayay ku lug yeesheen. Kuwo kalena liiskooda garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa la dhigay. Ilo diblomaasi ayaana arrintan wakhtigan iyagu markaasi soo dusiyey. Waxaase bilowga arrintan iyo weliba faallaynteeda dad badan ay tuhmayaan in qorshayaal iyo weliba istaraatiijiyad adag ay xilligan markaasi u adeegsan karaan. Arrimaha guud ahaan ee wakhtigan markaasi soconaya, dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan loo kala qaadi karo tallaabooyinkan, waana la kala hormariyey. Shakhsiyaadka liiska soo galay magacyadooda ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Kuwo kalena markaasi waa lagu daba jiraa, xitaa kuwa xilalka haya maaha, mucaaradka ayaa soo gelaya arrintan sida ay dad badan markaasi tilmaamayaan. Laakiin dadka la celiyey ayaa waqti xaadirkan markaasi naloo shaaciyey inay iyagu markaa kiisas lagu hayo. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka difaaca ee dalka, wuu ku jiraa. Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada ninka hadda ku magacaaban, isaguna waa ku jiraa. Dadkii laga hor istaagay in gudaha Nairobi ay galaan ayuu qayb ka yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji, isagu laakiin kiiskiisa kiis musuq ma ahan, laakiin waa kiis uu ka shaqeeyey in nidaam dhisnaa la dumiyo Koonfur Galbeed. Jubbaland oo laga soo doorto, isaguna markaa uu ku jiray shakhsiyaadkii galkeeda ka shaqaynayay. Waxay dad badan markaasi tuhunsan yihiin aragtida markaasi falsafad ee ku saabsan ninkan, sida ay dhinacyo badan markaasi malaysan karaan waxyaabaha markaa laga dheehan karo qorshaha adag, istaraatiijiyadda xilligan markaasi dowladda Maraykanka ay u adeegsatay mas-uuliyiinta Soomaalida ee markaa lagu tuhmayo inay qayb ka yihiin laba ajande. Ajandaha koowaad waa arrinta markaasi musuqa. Ajandaha labaad waa arrinta markaasi ku saabsan barakicinta shacabka Muqdisho markaasi loo geystay. Si toos ayaa la isugula dhardhigtay waqti xaadirkan, sida ay markaasi tilmaamayaan ilaha diblomaasi ee aanu markaasi la hadalnay. Waxay aaminsan yihiin in guud ahaan qorshayaasha iyo sida ay wakhtigan wax u socdaan la tilmaamay in ay yihiin tallaabooyinka inay weli harsan yihiin. Kuwo la maxkamadayn doono ayaa xitaa markaa iyagu ku jira ayaa la leeyahay. Xogta biyo kama dhibcaanka ee wakhtigan la shaaciyey ayay qayb ka tahay qorshahaas. Waxaase dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina xilal ka haya Soomaaliya wakhtigan soo wajahday cabsi weyn iyo walbahaar. Axmed Macalin Fiqi kiiskiisa waa ka duwan yahay kiisaska kale. Isagu guri uu lahaaba oo Kilimani uu ka gatay ayaa lala wareegay oo dowladda Kenya ay la wareegtay. Baaris ayaana ku socota sida uu gurigaasi ku gatay, cidda uu ka gaday, inkastoo magacyada xitaa uu kala bedelay. Nin kaloo kaaliyaha xafiiska madaxweynaha, isagana Cabdirasaaq British la yidhaahdo, gurigiisa guud ahaanba waa lala wareegay, maxaa yeelay lacag dhaqis iyo waxyaabo badan ayaa isagu markaasi lagu helay. Waxaa markaa la tuhunsan yahay In guud ahaan qorshahan uu yahay mid bilow ah, dhinacyo kala duwanna ay toos uga wada shaqaynayaan sida ay arrintan iyagu markaasi u arki karaan falsafad ahaan. Kuwa kale ee soo socda ee xukunka imaan doona ayaa arrintan iyagu ay tusaale in u noqoto la tilmaamay. Mas-uul dambe oo Soomaaliya xil ka qabta way adkaan doontaa in tallaabooyin kuwa hadda jooga ay ku dhiiradeen uu ku dhiirado, maxaa yeelay dowladda Kenya xitaa arrintan si ay markaasi Maraykanka wakiil uga noqoto, maadaama dalkii Maraykanka markaasi laga mamnuucay mas-uuliyiin dhowr ah, xitaa madaxweynuhu waqti xaadirkan uusan safar ku tegi karin, shirarka halkaasi inuu ka qayb galo markaasi la diiday Soomaaliya isagoo matalaya Kenya ayay markaa u badan yihiin shirarka Afrikaanka halka lagu qabto. Maraykanka markaa dowladda Kenya ayuu u xisaabtay, wuxuu yidhi dalkiina badbaadsada, isagoo markaa in loo fuliyo rabo qorshihiisa ayuu markaa kasoo galay xogo qaldan in markaasi la siiyo, sida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiintan iyagu markaasi laga mamnuucay gudaha Nairobi inay markaasi galaan. Marka dowladdii Kenya iyo weliba Soomaaliya waqtigan xiriirkooda mugdi weyn ayaa markaasi ku jira, laakiin ciladu dowladda Kenya ma ahan, waa dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya halka ku dhaca u baahan way fahmi la'dahay ayaa la leeyahay. Jibriil ayay ku bilaabatay kiiska celinta. Dhowr wiig ka hor ayay markaa isagu markaa arrintan ku dhacday. Marka waxaa la tuhmay in qorshihiisa iyo weliba biyodhaca arrinta la tilmaamay ay tahay in Jibriil uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara sida ay wakhtigan markaasi wax ku socdaan. Xaaladdu marka waxaa ku xigay Abshir Bukhaari oo isaguna maalin ka hor markaa laga celiyay Nairobi. Waxaa ku sii xigay gabadhii madaxweynaha Jihaan oo iyaduna musuqii ugu weynaa markaa lagu tuhmayo ay leeyihiin dad badan oo arrinta musuqa iyagu ku eedeeya. Halka Axmed Macalin Fiqi gurigiisa isaguna markaa lala wareegay, baaris iyo dabagalba wakhtigan ay ku socoto. Cabdirasaaq British oo kaaliyaha xafiiska madaxweynaha ah, isagu guud ahaanba gurigiisa waa lala wareegay. Lacag dhaqis iyo waxyaabo badan inuu diyaariyey rag Kenyaan ah oo arrintaas kala shaqaynayay ayaa lagu helay. Marka hantidii gurigii uu Nairobi ka gatay Bagland waa lala wareegay. Marka xaaladii xilligan Maraykanka fulinta qorshihii horay markaa uu uga digayay, war dowladnimadii Soomaaliya ha la ilaaliyo, nidaamka dowladnimada ee curdanka ah ilaashada, wixii uu horeyba markaasi u digo ha laga wada hadlo, nooc walboo doorashada ha lagu heshiiyo, wuxuu yidhaahdaba, waxay keentay qorsho waayn oo dhinacyadu markaasi ay iyagu kala qaadeen tallaabooyin arrintan markaasi bannaanka keeni kara. Marka xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waxay u muuqataa inay istaraatiijiyad iyo weliba falsafad kale ay markaa adeegsan doonaan. Marka xaaladdu waxay xilligan markaasi dhinacyo badan ku tilmaameen in maxkamadayn, socdaal lisxayiro oo guud ahaanba xitaa dalka xitaa aan loo kala safri karin in la saaro, maxkamadda Heeg markaasi la isla tago oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo dadkan waxay ku eedeysan yihiin. Laakiin arrinta ugu weyn ee Maraykanka waqti xaadirkan uu isagu cuskanayo ama uu soo daliilsanayo waxaa qayb ka ah 1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah oo dalkoodii jooga ayaa gudaha Muqdisho markaa laga barakiciyey. Arrintaas isla xisaabtankeedii dacwadda ilaha diblomaasi Maraykanka meel walba oo ay markaa maamul ka jiro waa loo joogaa. Wax walba oo ku saabsan falsafad ha noqoto, qorshe ha noqoto, waa la adeegsadaa. Marka si guud maalmaha ina soo aadan waxaa markaa lasoo bandhigi doonaa dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi ku shaqo leh, dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaas sida ay u malayn karaan la tilmaamay in ay keeni karto caqabad kale oo hor leh. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay la imaan doonaan falsafad iyo weliba qorshe ay markaasi ku wajahayaan Xasan iyo weliba qorshihiisa. Wakiiladii beesha caalamka way ka digayeen waxa soo socda iyagoo og waxa markaa horey looga digay.
Fulinteedii ayaa waqti xaadirkan markaasi bilaabatay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay dadka markaa isagu lagu eedeynayo barakicinta, musuqa, waa sida markaasi la tilmaamay. Qoraansi Media marka waxay isku dayday ilo markaa ka tirsan dhinaca iyo weliba hay-adda socdaalka ee Kenya inay arrintan wax ka weydiiso, balse way ka gaabsadeen. Laakiin sargaal sare oo ka tirsan waaxda socdaalka ee Kenya wuxuu inoo xaqiijiyey, isaga oo diiday in aan magaciisa adeegsano, in dadkan ay ku daba jirtay dowladda Maraykanka, lagu helay dembiyo waaweyn, lagu helay waxyaabo badan oo dowladnimada iyo weliba sumcadda dowladnimada markaasi dhaawacaya. Xitaa Axmed Macalin Fiqi arrintii ciidanka Danab iyo weliba waxyaabihii lagula kacay, saraakiil badan oo dacwado iyagu gudbiyey xitaa way ku jirtaa lacago markaasi laga lunsaday. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka lacago waxay ku bixisaa ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo, iyadaa dhaqaale ku bixiso. Marka si guud marka waxay soo xangaagataba saacaddii waxay ku timid Xasan qoyskiisa xitaa way saameysay shalay, sidaan warbixinadeenii markaasi idinkula wadaagnay, oo gabadhiisii ayaa si weyn loogu bahdilay garoonka Jomo Kenyatta. Marka gabadhiisi iyadu waxay u socotay ganacsi ay markaa ku leedahay xarumo waaweyn oo Nairobi ka tirsan inay markaa kooxdii u haysay ee lasoo xisaabtanto, laakiin ganacsigaas lama faragelin oo baaris in ay ku bilaaban doontaa la sheegay. Laakiin dowladda Kenya wax la wareegis oo gabadhaas hantideeda ah ma jirto ilaa iyo hadda ay la wareegtay. Marka beegsi weyn ayaa wakhtigan markaasi ku bilowday cid kasta oo lagu tuhmayo in Xasan ay wax walba u fududaysay, kala shaqaysay arrinta. Marka waxaan rabaa inaan ku yimaado Jibriil. Jibriil arrintii Koonfur Galbeed markaasi ka dhacday dadka shaxdeeda iyo ajandaheeda dejiyey ayuu qayb ka yahay, oo dadka Lafta Garan uu dacweeyey ayuu markaa isna ku jiraa. Dhanna waxaa ka dacweeyey ninkan maamulka Jubbaland muddada dheer markaa hogaaminaya, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isagu markaa kursiga dhowr jeer siiyey Jibriil. Siyaasi qunyar socod uu ahaa xilligii Farmaajo, inkastoo uu aada markaasi uga soo horjeeday, laakiin hadda ayuu dhiiqaystay oo arrintii Raaskamboni iyo wixii ka dhacay xuduudda dowladda Kenya isaga si gaar markaa ugu dhagan, isagoo haysta sharcigii ID-gii wadanka iyo sidoo kale basaboortkii oo sifo sharci darro inuu ku qaatay dowladda Kenya ay tilmaamtay. Marka waa la kala miirmayaa. Kooxdii Xasan ee gobolkoodu dhacay iyagu waxa ay markaa sameeyaan ayay garan la'yihiin. Arrintaas waxay keentay in qorshayaal waaweyn iyo istaraatiijiyado badan oo halis ahi xilligan markaasi la kala qaato. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, Qoransini Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Haddaba aragtidaada adigu maxay xilligan markaasi kula tahay Xasan iyo weliba kooxdiisa in waqti xaadirkan markaasi mid mid dembiye markaasi loogu soo oogo? Maxay fududayn kartaa nidaamka dambe ee markaasi dowladnimada xukunkeeda la wareegaya? Ma u noqon kartaa tusaale cad oo markaasi lagaga jawaabo qorshaha iyo weliba biyodhaca waxa ay iyagu markaasi tallaabada ay qaadi doonaan inay markaa ka fiirsadaan? Ma tusaale uma noqon kartaa haddii la maxkamadeeyo? Soomaaliya sumcad ahaan halkee ayay markaasi dhigi kartaa haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la maxkamadeeyo, wasiir ee wasaaradiisu ay tahay la maxkamadeeyo, guryahoodii waqtigan xilligan dowladda Kenya ay la wareegto, baaris ay ku samayso? Sidayse xilligan markaa noqon kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada markaa waa in aad nagula wadaagtaan, muuqaalkana aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, Qoransi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna aad markaa meel fog u gaarsiisaan. Annaguna markaa waxaa inaga go-an wixii wara ee markaasi ku saabsan arrimaha guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya iyo weliba caalamka inaynu halkan idinkula wadaagno. Muuqaalka noo fogeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.